Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo tix raacaya hoobiyaal xalay laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sameeyey xalay howlgallo lagu baadigoobaya halka sida rasmiga looga soo tuuray tiriyada hoobiyaashii xalay laga maqlay degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ku dhacay hoobiyaashaasi degmooyinka Cabdicasiis iyo Boondheer oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Qoraal ku qoran.
Idinkala soo hadlaya saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Waxaa goordhow shir jaraa'id ku qabtay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay tiradii hoobiyaashii xalay laga maqlay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ku dhacay degmooyinka Cabdicasiis iyo Boondheere. Afhayeenku waxa uu sheegay in ay gacanta kusoo dhigeen tiro hoobiyaal ah oo gaaraya 140 xabo, kuwaasoo laga soo qabtay mid ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxuuna sheegay in ay ku timid arrintaasi kadib xalay markii la maqlay tiro hoobiyaal ah degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo ku dhacay Cabdicasiis iyo Boondheere. Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu ka hadlay dab saaka ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dabkaasi uu ka dhashay kadib qarax kooxda Al-Shabaab ay halkaasi dhigeen, islamarkaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Waxa uu afhayeenka sheegay in dabka halka ka kacay uu ku geeriyoodo hal qof. Bulshada Soomaaliyeed ayuu la wadaagay fariin ku aadan in ay laamaha ammaanka ku soo wargeliyaan haddii ay arkaan waxyaabo lid ku ah amniga guud ee caasimadda.
Abaara 12-kii saq dhexe waxaa khawaariijtu ay soo tuureen laba xabo oo hoobiyeyaal ah. Howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyey oo ka dhashay xabadahaas labada xabaa oo ay soo tuureen. Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agteyda yaalliin, oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey ereyo badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa aad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah. Sidaasoo kale xalay saacaddu markii ay ahayd 5-tii habeennimo ee saqdhexe waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday. Wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay u gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay, waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan, ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomana Somali Cable oo idinkala soo hadlaya taliska saldhigga degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.